Baaritaan dheer oo islamarkaana aan sameynay waxaan ku soo ogaanay in Fahiimo Quuje sidoo kaleeto siyaasiga ganacsadaha islamarkaana hadalkarka ah Jabuutaawiye inay la ildaryihiin xanuun, xanuunkaasoo inta badan dadka ay leeyihiin waa mid loo geystay, taasoo dadka inta badan u sameynaya sixir. Barnaamijka waxaa marti ku ah ishana si dheer uga hayay, qaybna ka ahaa baaritaankii dheere aan sameynay, saaxiibkii Kabtan Siros oo inta badan la falanqeeyo barnaamijka halkan ka baxa. Kabtan dhow.
Waa dhowahay saaxiib. Waxaan ku horeynaynaa horta Fahiimo Quuje waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh codkara, waa gabadh u ahayd halgankii ACC lafdhawr u ahayd. Sidoo kale ganacsada Jabuutaawi waa nin libaaxa, muxuu ahay lafdhabar u ahaa halgankii lala galay SNM ee ACC ay la gashay, lafdhabar u ahaa. Waana nin ganacsado taajiro, Ilaahay waxa weeye hodana oo Ilaahay lacag iyo hanti ku manaystay. Hantidiisaana wuxuu yani uu geliyey halganka ACC buu geliyey. Laakiin labada shaksiba waxay la ildaran yihiin sixir ama falka waxa loo yaqaano, waxaana falay SNM ta Hargeysa joogta ayaa fashay falkaasi. Hadda kahor halkan aan ka sheegnay, waxaa laga keenay Etoobiya gudaheeda.
Kabtan, aan kaa dhexgalo. Kabtan, aan ka dhexgalo.
Sax.
Waxaan ku hormaraynaa Jabuutaawi.
Sax.
Waxaan sameynay baaritaan dheer.
Sax.
Dad taleefanaa wacnay, dadka micnaha u dhowaan wareysanay.
Sax. Ehelkiisa.
Waxaana loo sheegay inay micnaha sixran yihiin, laakiinse kabtan ahaan waxyaalaha dhihi kartaa Jabuutaawi soo qaadano uu ku sixran yahay oo micnaha ka muuqdo maxaa ka mid ah?
Sax. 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 Waxaa ka mid a horta baalka sixirka loo yaqaano, sida cudurrada oo kale ee caadiga, cudurrada caadiga calaamado lagu garto ayuu leeyahay. Yacni sixirka dhowr nooc buu qaybsamaa. Sixir loo yaqaanaa jiro ee muxuu ahaa black magic of Kabbalah, yacni waa sixirka Soomaalida u taqaana ama Carabta madiidada la dhaha weeye, ma fahanta, ama birbirisada la dhaho kale, kaasi wuu jiraa. Mid kaloo isna waxaa jira sixirka madow la dhahaa jira. Marka sixiradu way fara badan yihiin. Nooca sixirka ugu xun waxa weeye qofka yacni in qof la dhaafiyo oo qof mathalan qof xanuunsan uu geeriyoon lahaa oo sakaraad ahaa oo qabri yani waxa weye qarkii joogay in qof kale lagu bedelo, kaas waa midka ugu xun. Mid kaloo ka sokeeya jira, ka kale ka sokeeya qofka yani waa la waalayaa, ma fahantay, oo qofkii oo waalan adiga, ma fahantay, markii qofka fariidnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa loo bogo aad la yaabto oo dadku xasiinta ay quuri waayaan, way sixiraan.
Aan kula kaftame.
Qofkii marka qof dhaandhaan oo waalan buu noqonayaa oo bacaha iyo wax xubabka ururinaya.
Aan kula kaftame.
Sax.
Jabuutaawi kan la sixira waa sixirkiisa waa noocma?
Jabuutaawi sixirkiisa ku sheegi. Horta Jabuutaawi muxuu ahaayey sixirka madiidada la dhaho asaga lagu akhriyey, black magic of Kabbalah. Black magic of Kabbalah waxa weeye hayow qofkii cadowga adig ku ahaa ee ku nibcaa ama aad ishayseen baad jeclaanaysaa 24 sac. Marka Jabuutaawi baan ku horeynaynaaye, Jabuutaawi symptomska yani waxa weeye maxaa witchcraftiga ama magiga ka muuqda, sixirka ee ka muuqda ama falka ee ka muuqda Jabuutaawi, fagaaro kasta waxaa lagu arkaa isaga oo yani waxa weeye cadowga SSC jecel, isagoo waxa weeye cadowgii madaaficda magaalada Laascanood ku garaacayay ee maatada baabi'iyey, macawise u gadaya, qaad u gadaya, u adeegaya. Xataa heer wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo nimankani waa in waxa weeye loo dhigo muxuu ahaayey, mararka qaar wuxuu ku dooda in magaalada lasoo marmarsiiyo raggii maxaabiista dalxiis ahaan outing Laascaanood iyo meelihii ilaa ilaa Gooja Cad la geeyo, beeraha ay waxa weye garaadada iyo madaxdu ay geli ku qalanayaan in la geeyo, meelaha fadhiyada in la geeyo, makhaayadaha ee shaha lagu cabay magaalada Laascaanood ku yaala ee uu firdhiyo maarata marmar fadhiisto madaxweyne ICC in la geeyo ayuu soo jeedinayaa.
Dalxiisaan loo geeyo. Gooja cad loo tusa. Isbedelka ka dhacay Gooja cad loo tuso.
Iska daa yacni marka waxaa haya sixirkii madiidada ay cadowgaada cadow yani qofka aad isaysaan yaad isjecelaysiinaysaa, nacitaankiisa iyo nacabkiisi ayaad qalbigiisa ka tirtiraysaa.
Laakiin wax dhibaataa uma geysto.
Habeen hore halkan waxaa kasii dayn isagoo leh, isagoo laga garab buuqay maarta oo ku haya muxuu ahaa ree SSC ow Ismaaciil Cumar Geelle ma xaal marinaa oo laleeyahay ma xaal marinayno, waa cadowgeen, soomaad arkin. Marka ninkan yani durbo waxaa ka muuqda sixirkii yani madiidada lagu akhriyay, black magic of Kabbalah.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale AC wax dagaala kama dhexeynin.
Sax.
Marka haddii uu raaligeli wax dhibaataa ku jirtaa?
Mayda Ismaaciil Cumar Geelle wax dagaal uu ka dhexeeyey Ismaaciil Cumar Geelle maamulkan SNM hubkuu siinayay si dadban, indirect u taageerayay, saanada, cuntada, hubka, rasaasta, wax kastuu ka taageeraa.
Hubkuu siinaya Somaliland.
Xataa ciidankiisa qaar baa furimaha hore ka dagaalama, beesha Ciisa ka dagaalama.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa Fihima.
Sax.
Fihima ayada marka dhowr nooc ba waxaa sheegtay sixirka uga hadashay.
Sax.
Fihima kana waa nooc ma?
Fahiima iyadu waa la taagay, iyadu yacni SNM ama Isaaq lama jeclaysiinin ee Fahiima maadaama ay naag kartiya tahay, codkara ay tahay, waa la kab tuuray. SSC oo dhan baa laga fogeeyey. Fahiima wataa waxa weeye Muqdisho dabaalanaysa, mar Shiine Culey bay isla socdeen, mar wataa ordaysa, mar ma fahantay. Fahiimo Quuje yacni SSC oo dhan baa yacni loo uriyo, uriso loo saaray.
Midda kale waxaa jirtay
Yani waxaa la nacsiinayaa deegaankeedii, dadkeedii baa la nacsiiyey. Hadda Fahiime Quuje sida ugu degdegan hayow, haddaan qur-aan la saarin oo cilaajka ceejiye magaalada Xamar ku yaalla aan la geynin, khatar bay ku sugan tahay. Dadkeeda iyo deegaankeeda way nacaysaa.
Waxaa jirta hadalkaada waxbaan ka oranayaa in sicirka Fahime uu jiro.
Sax. Sax.
Waxaa jirtay qoraal hadda kahor ay soo dhigtay, islamarkaana ay ku macaarideysay dee ninkan hadalkarka ah gala dagaalka garaadka guud ee beesha Dhulbahante.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SAC.
Marka
Sax, nin la gala maaha Garaad Jaamac Garaad Cali, waa nin duca qabaa, waa nin xalaal quuta. Garaad Jaamac Garaad Cali waa warac. Qofka yani warac waxaa la qofka xalaal quutaa la dhahaa. Qofku ha hadho way ku dhacday Garaad Jaamac Garaad Cali. Maalinkii ciidamada SAC gumays la qabsaday, garaadadii kaloo dhan way ka diideen, waxay dhaheen ilaa og ilaa Burcaan soconaynaa. Asagaa cumaamadu bakooladiisuu geliyey. Wuxuu yidhi haddaad maanta gumays dhaaftaan inaad jabtaan baan jab baan idinku oga. Waxay u yihiin de garaadku waxaa la yidhi hadalkiis dhul ma dhaco. Durbaba ciidamada way istaageen iyagoo cadowgeedu eryanayo qaniimo hor lay soo qabsan karaa, halkii bay ku joogsadeen.
waxaa igu maqal ah
Marka garaadka noocaasa yaa ayaan hore waxay lahayd comment bay soo qortay, looma dhanna isaga. Yani waxa weye ayaan hore markuu dhexdhexaadinayay mucaaradka Deni iyo xisbiyada mucaaradka la dhexdhexaadinayay, garaadada ACC iyo ururweynaha haweenka si ay garow aadeen, wuxuu dhahay arrintan yani adu ka dhexbaxa miyuu yidhi, adu hadal buu kasoo sheegay garaadka arrintaas ku saabsan ACC oo uu leeyahay siyaasadda Puntland ha ku milmina, ma fahan? Markaasay tiri looma dhanna, looma baahna. Maqaal kooban bay soo qortay ay leedahay meel kastaba looma dhanna iyo ma joogiyo, anaa maqan. Maya, waxay tiri anaa maqan ma soconayso, anaa maqan kuma jiri karna camal.
hadda
Garaadkay ula jeeda u duulxulaysay. Marka Fahiima yani waxaan laga hor keenay garaadada ayaan hor wadaadkaasi Kabtan Ayuub oo aan garanayno SAC inay maanta xorriyad hesho, dadkii sababta u ahaa buu ku jiray oo waxa weeye afkiisii adinkiisaba ku difaacayay ee Majeerteen oo dhan ninka soo kiciyey Kabtan Ayuub buu ahaa. Booqashadiisa wax isku dayday inay khalkhal ku abuurto Laascanood una imaanin Kabtan Ayuub iyo waxa weeye la xabadeeyo. Heer marka dambe Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ilma aadan leeyihiin garaadkeediina ah uu dhahay waan ku habaarayaa haddaad waxa weye waxaa ka bixi weydo gabadh joog Fahimayo inaad eray, ma fahanta?
marka
Marka Fahimo tolkeedii baa laga hor keenay, waxaa looga dhigay dibi gadoodsanoo geesala tolkeedii looga dhigay, sixirkaasaa lagu akhriyey.
Somaliland haddii aynu aadno, madaxweynaha maamulka Somaliland mise maamulka Eremi Hargeysa, Cornel Muuse Biixi, wuxuu beesha caalamka warqad u qoray in nin la yiraahda Cabdimadoobe, islamarkaana ka tirsan ururada Soomaaliya ka dagaalamaan ee Al-Shabaab, wuxuu ku sheegay inuu joogo.
Sax. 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 Sax.
Inta badan reer Somaliland hadalhayntooda siyaasiyiin haddii yihiin iyo haddii shacab yihiin waa Cabdimadoobe.
Sax. Meel kasta Cabdimadow baa maray bay kuleeyihiin.
Marka intii sixirkay u geysan lahaayeen, kuley waxaan filayaa sixirka waxa oola jeedo waxa sixir waa Somaliland, soo maahan?
Sax. Ha, Somaliland baa sixirtay, waxaana sixirkaasi keenay Abaagadheygi baa keenay falkan.
Maxaa marka
Daawadayaasha waxaan u sheegaynaa hayow, falkan Abaagadheygaa keenay, magaalada Gondar loo yaqaano ayaana laga keenay iyo Adama ayaa laga keenay, ma fahanta? Ninkii Abaagadheyga jijimaha qabay ayaan hore socday ayaa keenay iyo rag kaloo fara badan.
marka qaab noocmaa marka lagu sixir marka uu sixir soo gaaro?
Taleefon baa lagu sixray. Taleefonka hab la iskugu sixraa jira. Saaxiriintu waxyaabay akrinayaan, waxyaabay isku soo taxayaan. Marka intaysan sixirka akrinina falal qofka marka la sixir rabo falal xun bay samaynayaan. Falalkay sameeyaan waxaa ka mid a diintay caayayaan, rabbigii waxa weeye samaawaadkii dhulka abuurtay wax ka sheegayaan. Waxaa laga yaabaa kitaabkii Ilaahay Alle in ay waxa weeye ku caasiyaan ama waxan ku sameeyaan ama ku istaagaan baa laga yaabaa. Markaa kadib ay wax qofkii bay wacayaan, waxbay akrinayaan. Markay ay wacaan oo wax akhriyaan, automatically qofka markuu teleefonka qabto, qofka waxa weeye markaaba horta laguma soo booday, culays baa fuulaya, inuu taagnida ka dhaco kala laga yaaba. Sida hadda Fahimo Qujo kale taagnida ka dhacday, hunqaaci ku halad, ma fahanta? Inkastoo loo qaatay in yacni haweenku ay iska cajis badan yihiin, gaas iyo inuu wax beerku ka hayo. Marka falkaasaa loo isticmaalay, Itoobiyana laga keenay, Oromadaana keentay. Marka Cabdimadoobe dee falku muxuu u qaban layahay baad leedahay. Cabdimadoobe waa runtaa, wuxuu noqday muxuu ahaa, xataa carruurta Soomaaliya Cabdimadoobe lagu seexiyaa sidii ciyaalka dhurwaaga lagu seexin jiray. Waagan yaryareen waxaa la dhihi jiray caws iyo biyo ku nool, caws iyo biyo ku nool waa lo'da ileen, faruuryo geeda, faruuryo geeda laac, faruuryo geeda laac, faruuryo geeda saan soo carari jirnay. Waa geela faruuryo saa faruurihiisu way dhudhowan yihiin.
Marka waxa aad garanayso aad raacdo, laakiin haddana waxa laga dhigaa.
Marka carruurta Cabdimadoobe lagu seexiyaa, carruurta Somaliland baa xataa lagu seexiyaa. Marka Cabdimadoobe waa nin shanta waqti toos u tukada, nin balwadle ma aha, waa nin mucawadateynka akhrista, waa nin diin leh. Qofka hadduu mucawadateynka ayad kursiga iyo labada ceer guduud, barabilfalq, barabinaas iyo qulqule hadduu akhristo iyo haweenka markuu seexanayo mucawadateynka, salaada Ilaahay uu ka tegin, sixir waxba kama taro.
Umahadsan tahay.
Saasuu sixirku qaban lahay marka ninkaas.
Aad baa umahadsan tahay, kabtan. Intaan soo gabagabeynin, maxaad dardaaran siin lahayd reer AC dhanka guud ahaan micnaha Somaliland?
Sax. Reer CC waxaan dardaaraysiina horta reer CC xilli fiican bay ku jiraan. Geel qalashaa lagu jiraa hayo inaad la socoto Romay, madaxweynihii wuxuu ku sugan yahay iyo waftigu hogaaminayo magaalada Buuhoodle ku sugan.
Aad baan la socdaa.
Geel baa la qalanayaa, kurus baa lagu qadaya, lagu quraca, lagu casheeyaa. Meesha barwaaqo lama odhan kara waxa yaalla. Marka waxaan ku talinayaa SC sixirkii Etoobiya oo dhan ee Amxaarada Oromadu ay yaqaaneen Hargeysi Burcaa la keenay. Ragga habeenkii waxaa Hargeysi Burco jooga Oromiya Amxaaraa oo futada intay waxa weeye qaawistaan oo xagga qoraxda kusoo baxay usii jeestaan, intay madaxa usii jeedaan futada xagga SC bay usoo duwaan.
Si fiican.
Ma fahamte? Balaayo iyo akrinaya, ma fahamte? Qaar waxaa la sheegayay markay Hargeysa imaadeen maasuluguleeyo nool nool bay ku wataan baa la yidhi, oo yo ku wataan bahalo qandiyo u eg, mana dhimanayso, wayna ku xidhantaa lagu leeyahay. Qayb bay sixir ka tahay maasuluguleeydu. Marka reer SC barwaaqadan iyo hilibka la qalanayo iyo martiqaadyada waxna qur-aan ha ku dhex wadaan, qur-aan ha akhristaan, waxa weeye mara qur-aan ha akhristaan, meel kastoo la isku imaado qur-aanka ha la afuufo. Qur-aankaa ka adag, ducadaa ka adag, sixirka wax wata uu guraya.
Wax hadal oo ismarkaa dhahayso dhanka Somaliland ma jiraa?
Somaliland waxaa leeyahay, shacabka Somaliland waxaa leeyahay, reer reer uma dowladayo. Isaaka Dhulbahantaa la kala yahay. Dhulbahanta waxay dhahay Soomaaliya ka mid nahay, dowladda federaalkan ka mid nahay, gooni ugoosad ma rabni Soomaaliya la kala dhataalo. Marka reer reer ma khasbo, reer reer uma dowladayo, waa un isku baabi'i karaa un, ma fahanta? Ee waxaan leeyahay Soomaali Soomaali kusoo biira, Soomaali dhinac ka raaca.
Daawadayaasha islamarkaana hawadaan ku saaxiibnaay, barnaamijkiina aan soo gabagabeynayna wuxuu ku saabsanaa sixir loo geystay Jabuutaawi iyo sidoo kale Marwo Fahimo Quuje. Waxaan leenahay Allaha caafiyo. Dhanka kommentida way idin furan tahay saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, sida ay nabadgelyo.